Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa waxa uu uga hambalyeeyay guud ahaanba shacabka reer Puntland 1da bisha Agoosto oo ku beegan aas-aaskii Puntland. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha gobolka Karkaar oo la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa shacabka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Karkaar, ugu hambaliyeeyay dabaaldega xuska 1da Agoosto oo ku beegan markii la asaasay Puntland.
Maanta sidaan labada soconno waa 1da Agost, waa sanad guradii 21aad ee dowladda Puntland. Waxaan rajaynaynaa dhammaan reer Puntland, waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa kale ku gaara guul iyo barwaaqo, insha Allahu tacaala. Waxaynu kusoo jirnay 21-kaas sano barwaaqo iyo baraare iyo nabadgelyo. Ilaahay ummadda kale oo Soomaaliyeed uu inaga gaar inoo kaga yeelay oo aynu kaga sedroonayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo barwaaqadaas uu ina siiyey iyo nabadgelyadaa uu ina siiyey. Reer Puntlandna waxaan leenahay meel kasta aad joogtaaniin, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay khayrayna ku gaarsiiyo. Waxaa loo baahan yahay inaan xigsanno, adkaysanno, ku mintidno nabadgelyada iyo horumarka ay Puntland ku tallaabsanayso sanadba sanadka ka dambeeya, ayna ka miro dhaliso hadafkeedii ahaa inay Soomaaliya badbaadiso, iyaduna badbaado. Runtii waxaan dareemaynaa in laga miro dhaliyey oo Puntland markii la asaasay waxay noqotay hoygii Soomaaliya oo dhan ay isugu timi oo ay ku badbaaday Soomaali badankeed. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay horumarka ay samaynayso ay la jaan qaadi doonto. Dowladda Puntlandna waxaan rajaynaynaa inay aragti dheer ka yeelato sidii horumarka lagu tallaabsan lahaa ama ummadda Puntland horay ugu socon lahayd, midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeedna siday awalba ay ku bilaabatay Puntland ay raadiso, waayo iyadaa xil ka saaran yahay. Asaaskii Puntlandna wuxuu ahaa in Soomaali weyn la raadiyo. Marka asaaskeediina insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay kaga miro dhalin doonto. Marka Puntland waxaan u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo.
Siciid Maxamed Faahiye waxa uu sidoo kale shacabka Puntland ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan adkeynta midnimadooda iyo wadajirkooda, isla markaana ay meel uga soo wada jeestaan cadowga Puntland.
Reer Puntlandna waxaan leenahay Puntland waa jiraysaa, waana joogi doontaa insha Allahu tacaala, guul iyo barwaaqayna ku dhammaysan doontaa insha Allahu tacaala sanadkan iyo sanadaha kusoo xigaba insha Allahu tacala. Sidaasaan u rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay reer Puntlandow, adkaysta nabadgelyadiinna, barwaaqadiinna, nimcada Ilaahay idin siiyey ku mintida, kuna fara adayga. Daldalool kasta oo laydinka soo dhicin karana iska gufeeya. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.